Maraakiibta dowladda Turkiga ee howlaha shidaal baadhista ka waday badweynta Mediterraneanka, gaar ahaana aagga ay ku muransan yihiin Turkiga iyo Gariiga, ayaa halkaasi dib uga soo baxay, waxaana maraakiibtu ay usoo dhaqaaqeen dhinaca xeebta gobolka Antaaliya ee koonfurta dalka Turkiga. Dowladda Gariiga ayaana soo dhoweysay tallaabadan ay qaaday xukuumadda Ankara, waxaana ay ku tilmaantay inay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagga. Sanadadii u dambeeyey dowladda Gariiga ayaa si weyn uga soo horjeeday howlaha saaminta shidaalka ee badweynta Mediterraneanka ay ka wadaan maraakiibta Turkigu, waxaana dowladda Gariigu ay marar badan digniina u dirtay maraakiibta saaminta shidaalka ka wada badweynta Mediterraneanka, waxaana taasi ay sababtay in Turkigu maraakiib dagaal uu diro badweynta si ay uga hortagaan weerar kastoo ay ciidamada Gariigu kusoo qaadaan maraakiibta Turkiga. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Ankara ee maraakiibteeda ay kaga soo saartay aagga lagu muransan yahay ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladaha reer Yurub ayaana ugu hanjabay dowladda Turkiga inay kusoo rogi doonaan cunaqabatayn, islamarkaana ay ugu baaqan inuu Turkigu uu maraakiibtiisa kala baxo halkaasi. Inkastoo dowladda Gariigu ay soo dhoweysay tallaabada ay qaaday dowladda Turkigu, haddana waxaa muuqata in khilaafku yahay weli mid taagan, waxaana ay dowladda Gariigu ku dhawaaqday inay hub iyo diyaarado dagaal oo cusubba ku hubayn doonto ciidamadeeda difaaca cirka iyo badda, waxaana dhammaanba hubkaasi ay kasoo iibsan doontaa dowladda Faransiiska oo iyada xulufo dhowlaha dowladda Gariiga, taasoo iyada lafteeda oo khilaaf kala dhexeeya dowladda Turkiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.